Howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa bogaadiyey Daahir Maxamuud Geelle oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaas Sacuudi Carabiya kasoo diray.
Diblomaasiyiinta, howlwadeennada iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabidda danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, mudane Daahir Maxamuud Galle, oo haatan loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba diblomaasiyiinta, shaqaalaha iyo qunsuliyadda guud intaba ayaa hambalyo u diray wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha, Daahir Maxamuud Galle, oo ay caddeeyeen in muddadii uu hayay xilka danjarinimo ay si dhab ah uga muuqatay dalkan mas-uuliyadda diblomaasiyadda iyo adeegii uu hayay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba dhinaca kale, mudane Daahir Maxamuud Gelle, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee Soomaaliya, wuxuu kaloo intii uu hayay mas-uuliyadda safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kaalin mug leh ka soo qaatay xiriirka iyo wada shaqayntii safaaradda Soomaaliya ee la lahayd warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee laanta ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya ayaa muujiyey in mudane Daahir Maxamuud Galle uu ahaa shakhsi afgaaban, dulqaad badan, soo dhoweyn wacan iyo sugidda adeegii loo fidinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.